Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa waxa uu ka warbixiyey xogta maalinlaha ee cudurka COVID-19. Waxaanu sheegay agaasime Dr Maxamed Cabdi Xergeeye in xaaladihii hore ee Somaliland ay ku soo korodhay lix xaaladood oo cusub. Agaasimaha oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi. Kale Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxa uu shaaca ka qaaday in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ruqsadii kala noqotay Dr Cabdirasaaq Axmed, Dr Cabdirasaaq Cusmaan Gaboobe, oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland.
Waa kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay ee warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 ee qaranka Somaliland. Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka mid ihi ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka mid ihii ka soo jeedo waddanka Bangaladesh.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu jawaab ka bixiyey hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay Dr Cabdirasaaq Cusmaan Gaboobe oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, kaasi oo sheegay in mishiinka lagu baadho COVID-19 ee Somaliland aanu ahayn mid lagu kalsoonaan karo. Agaasime Dr Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland maanta laga bilaabo in ay ruqsadii kala noqotay dhakhtarkaasi. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxay ii muuqanaysay ama uu dad badan iigala soo hadlayey dad ka hadlaya oo wax ka sheegaya shaybaadhka qaranka Somaliland, oo weliba sheeganaya inay yihiin dad ama dhakhaatiira, dhakhtarra maaha, laakiin dad sheeganaya professional caafimaad oo leh aqoon baanu leeyahay. Waxaan lagu shaqaynayaana wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casriya oo ay inagala shaqaysay ama ay soo iibisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxa soo iibiyey oo keenay oo soo hubiyey oo testgareeyey ilaa iminkana inala jooga oo inala shaqaynaya Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Hay-adda Caafimaadka Adduunku waa marjaca loo noqdo marka dhinaca caafimaadka laga hadlayo, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca tayada iyo hadday tahay dhinaca certificationka ama aqoonsiga. Waa hay-adda loogu noqdo. Ma soo qaado amba ma keento wax aan certified ahayn ama aan la hubin sida loo ay u shaqaynayaan iyo testka ay soo saarayaan iyo kalsoonideeda. Waxaan la hubin ma keento oo waddamada ma keento, waayo iyadaaba u qaabilsanba inay hubiso tayada ama qalabka ama dawooyinka ama shay kasta oo la samaynayo. Waxaa la odhanayaa shaybaadhkaasi waa WHO certified, shaybaadhkaa WHO baa liisanka siisay, shaybaadhkaa WHO ma aqoonsana. Waxa ayaan darraa inuu ninintuu iska soo fadhiisto hawsha sidaasa ee qaran ee socota inuu yidhaahdo laguma kalsoonaan karo, oo dadna bee waxay odhanayaan wuu hayaa xanuunku aanu haynin, qaarna wuxuu odhanayaa ma hayo, isaga oo ka hadlaya calaamadaha. Calaamaduhu qasab maaha qofku inuu xanuunkii uu qaba. Qof kasta oo xumad lihi lagama hadlayo inuu yeelan karo COVID-19. Qof kasta oo aan xumad lahaynina kama badbaadi karo. Taasi waa sida xanuunada ay u qaybsan yihiin, oo xanuun wal oo calaamadaha leh qofku negativena wuu noqon karaa, positivena wuu noqon karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa qalabka lagu baadhay, aqoonta meesha taalla, cidda baadhaysa, shay baadhka lagu baadhayaa waxa uu yahay, mishiinku caynka uu yahay. Waxaas oo dhammi waa wax ay nagala shaqaysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxa aana inala jooga laba khabiir oo ay keentay hay-adda WHO oo tababaraya shaqaalaheenna, hawshan socotana gacanta ku haya. Waxaan aad iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka, oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn.
Wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan inuu duro systemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey, oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.